Muuqaalada wada raaxayseen Masuulay oo aan kaa hayo, dadku badanaa maysa arag, laakiin ballan waxaan kaga qaadaa inay boqolaal kun oo qof oo Soomaali inay arkaan. Waayo aniga ano aduu ila soco, ano waxaa i qaban baad igu sameyday, Masuulay, oo ah inaad CK baraha bulshada soo dhigto, aad tiri waan jeclahay. Taasna ima qabato, waayo waxaad tahay gabadhii meel walba ani ii soo martay oo i jecleed oo aan is jecleen. Maswaley, naagta waxaa tahay Hargeyso xitaa intaan anigu imid oo Hargeyso balkishe lagu celiyey oo la yiri laabo, saddex mar laabo lu yiri. Markaad Hargeysa lagu diidan, anigu Muqdisho aan imid, Muqdisho isku aragnay, waa anigii adigu iigu yimid xitaa Gaalkacyo si baalka hoos hoosa, kabacdi aan ka soo tagnay. Marka Miswale, waa aniga meel walba kula soo maray, jaceylkeena meel walba soo maray oo wax walba oo isla ogeyn, laakiin ballan waxaan kaga qaadaa habeenka ugu dambeeya xitaa hudheelku aan isla raaxaysiino oo adigu moobilkaada ku duubta muuqaalada oo aad tiri moobilkeyga muuqaalada iiga duub anigoo raaxaysanayno, oo aan moobilkaada kabacdi iiga soo dirtay. Kuwaas xitaa waayo ballan waxaan kaga qaadaa inaan dadkanan u diro oo meel walba aan gaarsiiyey, ma fahamtid? Marka Maswale, jaceylka aniga aa u ooyi jirtay, jaceylkaad ii qabtay anigu aa u ooyi jirtay oo silaca u martay oo ooyintaadii, bararaqdii iyo wixii oo dhan ay dadku xitaa ogaayeen oo silicday oo meel walba igu ooyi jirtay. Markaad Maraykan tagtay inaad block aniga isaarto, dee igama kaa qabato. Blockaad isaartay, laakiin ballan waxaan kaga qaadaa, mataqaan, xumaanta aad sameyday, macnaha inaan xumaanteedoo kala sameeyo, waayo naagta i jecleed oo u ooyi jirtay inta Afrika joogtaad ahayd.
Muuqaallo ayuu ka duubay, waxa uuna go'aan ku gaaray inuu ku soo faafiyo social mediaha muuqaaladii ay wada baashaari jireen markii ay wada joogeen Afrika. Balse gabadhan ayaa gebi ahaanba iska ilowday wiilkan markii ay tagtay Maraykan, waxa ayna ku bahdishay rag kale oo asaagiisa ah, maandaaba ay kala dheeraadeen islamarkaana aysan ka helaynin wixii ay ka heli jirtay. Bulbul oo ah wiil aad jacaylka u qiimeeya islamarkaana jeclaay Mrs Wall ayaa gebi ahaanba markii ay daaqadaha ka dallacatay waxa uu go'aan ku gaaray inuu muuqaaladeeda kusoo faafiyo social mediaha, isaga oo markaasi sheegaya in xanaaq u geeyey inuu muuqaaladeeda soo faafiyo. Haddaba Mrs Wall oo ilinta cishala ayaa ka baryaysa wiilkaasi inuusan kusoo faafin social mediaha muuqaaladaasi, maadaama ay ahaayeen kuwo aad u ansha xun. Balse Bulbul ayaa waxa uu sheegayaa in muuqaaladaasi uu kusoo geli doono social mediaha si deg deg ah haddii aysan joojin jacaylka ay sheegaysa in CK uu kala dhexeeyo. Sidoo kale wiilo badan oo jooga Maraykan ayay la soo duubtay muuqaalo, iyadoo oo dhahaysa jacayl ayaa igala dhexeeya. Balse wiilkan oo ahaa wiil aad u jeclaa Mrs Wall ayaa xanaaqii iyo caradii uu ka qaaday waxa uu goordhow kusoo faafinayaa social mediaha muuqaalo. Wiilkan oo ah Afrikaan taajir ah islamarkaana ku nool Afrika, balse aan meel uga bixin, islamarkaana Mrs Wall aad u jeclaay, aadna u jecel inuu tago meelaha showyada ama sidoo kale xayeysiimada oo caan ka ah meelaha qaar, sidoo kale Hargeysa ku dhashay, ayaa sheegaya in muuqaallo uu goordhow kasoo faafi doono social mediahana uu soo dhigi doono Mrs Wall.
Nairobi waad ogeed sidaad iigu ooyi jirtay. Sidoo kale marka laga soo tago jaceylkaad ii qabto, hooyada xitaa maad u qabin, ma fahamtid? Marka anugu Bulbul ahaana maantay inaad Maswoley saas igu sameydo, dee igama kaa qabato, laakiin waxaan ballankaaga qaadaa xumaanta aad ku dhaqaaqdo inaan xumaanteedoo kale ku dhaqaaqo, ma fahamtid?
Haddaba wiilkan uu ku nool dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, ayaa kula kacay falkaasi argagaxale Mrs Wall. Waxa uuna go'aan ku gaaray islamarkaana ugu bootaynaya ama ugu dhaaranaya inuu kasoo fasixi doono muuqaaladaasi. Sidoo kale Mrs Wall ayaa caddaynaysa in wiilkaasi uu ka hayo muuqaalo, iyadoo oo rag badan wiilkaasi usoo dirtay si aan ku helayo xog sir ah, islamarkaana ay leedahay ninkaasi intuusan muuqaalada iga soo faafin ha laga hortago. Haddaba wiilal badan oo Soomaaliyeed ayaa wacay wiilkaasi, waxaana loo sheegay inuusan muuqaalkaasi ka faafin gabadha, islamarkaana laga baryey, balse isaga ayaa go'aan ku qaatay sida inagula sheegayo inuu muuqaaladaasi ka faafinayo Mrs Wall.